Faragelin ayaa la sheegay in lagu hayo dhismaha labaad ee golaha wakiilada Hirshabeelle xilli maanta la doonaya in la shaaciyo xildhibaanada cusub. Bashiir Cali Daahir oo KNN Hirshabeelle uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu hoolanaa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo magaalada Jowhar ay ka wadeen duubabka dhaqanka si ay u gudbiyaan guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana haatan jira isqaqabsi aad u weyn oo ka jira beelaha qaar oo haatan weli gudbinin xildhibaanadii loogu talagalay in ay soo xushaan, taasoo isqaqabsi aad u xoogan oo ka jira. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Jowhar ayaa ii sheegay inay jiraan faragelin ku aadan dhanka iyo duubabka dhaqanka oo lasoo faragelinayo xildhibaanada ay dooranayaan beesha, taasina haatan weli caqabadaasi ay taagan yihiin.
Waxaa ka jira isqabsi doorashada ah oo xagga macnaha soo xilinta xildhibaanada iyo muxuu ahay qabaa'ilada oo ku sugan Hirshabeelle. Wallaahi arrintaas dhib weyna ka jira. Wallaahi cabasho badan oo macnaha kasoo yeera qabaa'ilada oo ku sugan, cabasho badan bay macnaha tabanayaan, oo qabiil walbo hal iyo laba xataa maaha, waa dhowr oo saas muxuu ahay ka cabanaya muxuu ahay habka muxuu ahay loo xildhibaanimo ayaa ka jirto. Tii hore san ma ahayn midaan, laakiin mid isqabqabsi ah waa. Wallaahi fargelin adiga maamulka muxuu ahay madaxtooyada oo muxuu ahay Hirshabeelle, ilaahay kuma darnaado, ilaa iyo muxuu ahay kan oo Muqdisho oo Soomaaliya oo Farmaajo, waxaas adiga fargelinta meesha ku jirtaa. Marka in laga dhex baxo qabaa'ilada oo toos loo dayo, waxay leeyihiin nabadoonay leeyihiin, ugaasa bay leeyihiin, in faraha loogu qaado oo dadka ay shacab macnaha ay dowladda ay soo dhex gelin dadkaas. Qofkay geystaano ugaasyadooda, xildhibaanadooda ha la gaarsiiyo, ha ka dhex baxano maamulka. Wallaahi waxaa laga yaabaa in macnaha oo burbur ay ku dhaco iyo dagaalo iyo hadda cusub ay bilaabataa laga yaabo hadday sidan ku socoto, macnaha oo faragelinta ee maamulka ay ku hayaan doorashada ay macnaha ay lagu haya xildhibaanada iyo ugaasyada iyo qaabka loo xulaa, iyo waxaa laga yaabaa inay ay dhacdo isqabsi iyo muxuu ahay isjijiid.
Sidoo kale waxaa jira in dad ka yimid wadanka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya dhismaha labaad ee Hirshabelle oo sheegay in dhismihii hore ee Hirshabelle uu ka adag yahay kan haatan lagu howlan yahay in la dhiso.
Doorashada hadda Hirshabelle ka socoto waxa ay ka adag tahay doorashadii 4 sano ka hor halkan ka dhacday ama tii federaalka lagu doortay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle u matalo. Maxaa yeelay hadda waxay noqotay mid aad iyo aad u adag. Xildhibaanada uu beelaha u matalayo marka hore si fudud ayay ku soo galeen baarlamaanka, laakiin hadda marka aad fiiriso jawi ahaan ama muuqaal ahaan, qof walba wuxuu danaynayaa inuu ka mid noqdo.
Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aad loo adkeeyey, taasoo wadooyin dhowra la xiray, ciidamo aad u tiro badan la geeyey. Sidoo kale waxaa jirta in maanta lagu waday in lasoo saaro liiska xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo haatan caqabado ku yimid dhanka beelaha qaarkood oo isku haysta xildhibaanadii la doonayay inay soo gudbiyaan, taasina ay haatan weli caqabad ay ka jirto. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka Hirshabeelle ayaan ku guda jirnaaye, maanta waxaa ka tegaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka xubno wasiire ah, kuwaas oo doonaya inay ka qayb noqdaan dadaalada la doonayo in lagu dhiso maamulka labaad ee Hirshabeelle. Baryahan dambe warar soo baxay ayaa waxay muujinayeen in khilaaf xoogan uu hareeyey dhismaha labaad ee maamulka Hirshabeelle, xilli cabasho ay muujinayeen beelaha qaar ee degan deegaanada Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay usoo ogaadaan cabashada ay qabaan dadka reer Hiiraan. Sidoo kale xubno kale oo golaha shacabka ka tirsan ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta gaarayaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si ay u xaliyaan, baa layidhi, khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle, intaa kadibna la gudageli doono doorashada guddoonka golaha wakiilada kadib markii la dhaariyo xildhibaanada cusub. Doorashada guddoonka golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa waxaa xigaya doorashada madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay inay soo sii dayn doonto maalmaha soo socda dad Soomaali ah oo ay ka xireen deegaanka Ceelwaaq. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Guddiga dhowaan ay dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay in ay baaritaan ku sameeyaan dhacdo 22-kii bishii hore ka dhacday deegaanka Yado ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo la xiriirtay sideed ruux in ciidamada dowladda Kenya ay ka qabteen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, ayaa baaritaan dheer kadib waxa ay markaas soo bandhigeen natiijadii ka soo baxday baaritaankoodii ee la xidhiidhay baadigoobka ay ugu jireen dadkaasi. Tirada guud ee dadka la waayay ay ahaayeen sideed ruux oo hal qof oo ka mid ah uu geeriyooday, saddex ka mid ahna ay ku guulaysteen in ay dib ula midoobaan qoyskooda, halka afar kalena ay wadaan dadaalkii lagu soo dayn lahaa, iyagoona markaasi sheegay in ay wada hadal kula jiraan dowladda Kenya, dhowaanna ay soo sii dayn doonaan dadkaasi. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Cornel Cabaas Ibraahim Gurey, ayaa sheegay in dadka afar ka mid ah laga qabtay agagaarka akoontiga Wajeer.
Toddoba nin baa maqneed, toddobada nin Allah u naxariiso, sabir iimaan Allaha naga wada siinay, waa dhintay oo dambeydkiisiba waa ladiin keenay. Waxaa maqnaa toddoba ruux baa maqneed. Toddobada ruux oo maqneed, saddex waa kuwa waa idin hor fadhiyaan, afarta uma maqna. Sidaad ogsoontihiinba wax walba sharci iyo nidaam bay leeyihiin. Nimankaa waxaa laga qabtay area countiga aan dariska kala nahay ee Mandheera. Dalka Kenya waa qaybsan yahay, waa county county. Countiga Mandheera oon daris kala nahay areadiisa nimankaa laga soo qabto. Waa sida loo soo hormariyey oo loo keenay weeyaan. Hadduu Alla raalli ka noqdo, afartii kalena waa ku tibi jiraan oo waa helaynaa saa oo kaleeto yaa waxaan u keeni doonaa oo wadahadalka hadda uu noo socda, hadduu Alla idmo, ama Ceel Waaqa keena ama waxaa la keenayaa countiga laga qabtay oo meesha la yidhaha Wajeer.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Kaliil, oo hogaaminaya guddiga loo xilsaaray dhacdadan in ay baaritaan ku sameeyaan, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayaan waxyaabihii uga qabsoomay baaritaankii ay wadeen, qofka geeriyoodana ay keeni doonaan diyadiisa, halka afarta kalena dhammaan ay dadaal ugu jiraan sidii iyaguna markaasi loo soo dayn lahaa.
Waxaa lagu guulaystay in la soo daayo maxaabiistii fayskii koowaad. Ninkii dhintay diyadiisina waa keenayna. Afartan nin oo kale oo maxaabiista ah oo maqan oo laga qabtay goobta Wajeer, siduu jaranka sheegayna, waa keenayna. Taasi qodobkaa sidaa in loo ogaadaanu rabnaa. Qodobka kale ee labaad waxaa weeye habka wada shaqaynta. Waxaad ogtihiin dowladda Kenya waxaan la leenahay xaduud dheer oo 750 kilomitir ugu yaraan aan la leenahay ama kaba badan. Waxaad ogtihiin dadka xaduudkan degan xilligii burburka Soomaaliya uu dhacay, Kenya meesha koowaad ee aan ku tiirsanayn oo qaxootiga iyaga iyo waxbarashada iyo muxuu ahaa wada noolaanshaha uu naga dhexeeyo yahay. Ma jirin waxyaabaha hadda jira. Waxaan ka wada hadalnay oo muxuu ahaa ilaa hadda wada hadalka noo socdaa habka wada shaqaynta cadowgana laysaga kaashan lahaa, dhibaatada shacabkana loo yarayn lahaa. Waxayna ku dhammaanaysaa sida ugu habboon oo muxuu ahaa wada shaqaynta shacabka ee dhibkiisana lagu xakameeyo, cadowgana looga saaro meesha.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid aad buu u mahadsan yahay oo inooga soo warramayay dowladda Kenya oo la sheegay inay sii dayn doonto maalmaha soo socda dad Soomaaliya oo ay ka xireen deegaanka Yado ee degmada Ceelwaaq. Muqdisho haddaan u soo noqonana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kormeer ku tegey waddada isku xirta isgoosyada Tarabuunka iyo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho kadib markii la furay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kormeeray waddada isku xirtay isgoysyada Tarabuunka iyo Lambar 4 oo dib loo furay kadib ku dhowaad 8 sano oo ay xidhneed. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo indhaindheeyey waddadaasi oo laga bilaabay oo lagu nadiifinayo, waxaana amarka lagu furay waddadaasi bixiyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in iyagoo ka duulaya cabashada ka soo yeertay shacabka Soomaaliyeed in ay dib u fureen waddadaasi, waxa uuna tibaaxay in waddadaasi ay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka gobolka Banaadir.
Waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka waddada isku xirta Nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasin. Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaaraha si uu Horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxda sare ay bixisay, furnay waddadii. Waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashinoo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo soo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay. Dhammaan hay'adihii iyo qusayadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay. Shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale. Waddadan oo xorriyad sanado fara badan, berri waxaa mari doona baabuurtii iyo shacabkiiba dhammaan. Waddaduna way furan tahay laga bilaabo saacaddan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay waddooyinka xiranna saasaa loo furi doonaa marka duruufta timaado. Dhammaan madaxda iyo maamul ahaan waxaan aad u jecelnahay in dhagaxa laga gudbo, laakiin waxaa jira duruufo oo hal mar aan la wada qaadi karin. Tartiib tartiib ayaa loo dhammayn doonaa. Annaguna taas ayaan hormuud ka noqon doonaa. Madaxda dhammaanna intaasay ka midaysan yihiin. Shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan halkaasi oo maalintii shalay aheyd la hadlay KNN ayaa soo dhoweeyay furista waddadaasi, waxaana horay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u ballan qaaday in la furi doono waddooyinka ku yaala caasimadda si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waddadaasi oo muddo xirneed ayaa waxaa isku beddelay safaaradaha Turkiga iyo Qatar.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saameyn xoogan waxaa ku yeeshay ayax fara badan oo halkaasi ku degay. Maslax Abuukar Xaaji ha ka waramo.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan ka muujinaya ayax fara ba'an halkaasi ku haya, iyadoona xogo soo baxaya ay sheegayaan in ayaxan uu sabab u noqday in dad badan saameyn xooggan oo dhinaca nolosha ah ay dareemaan maalmihii ugu dambeeyey oo halkaasi xaaladiisa ay ka taagnayd. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ayaxan uu gebi ahaanba saameyn ku yeeshay dalagii ay beeranayeen iyo weliba dhinaca xoolaha nool ee la dhaqdo, iyagoo sheegay in tani ay abuurtay xaalad adag oo dhinaca nolosha ah oo aysan ka warqabin guud ahaanba madaxda maamulka Hirshabeelle ee wakhtigooda uu dhammaaday, iminkana doorasho u diyaargaroobaya. Maxamuud Saalax waxa uu ku sugan yahay mid ka mid ah deegaanada saameynta xooggan uu ku yeeshay ayaxa, waxaana uu inooga waramay xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta.
Dhibaatada waxay ka jirtaa Shabeellada Dhexe dhul ka mid oo juqa oo jasiiraan nunku joogi jirnaan beera qodata ka ahayn. Waxa waaye waa Shabeellada Dhexe, waxay ka kooban yahay Ceelbaraf, Ceeldheere, walaa Aadan Yabaal, walaa haddii luguuro anuku hadda meela ka dheerdheer war ka mayna Miirtuugo, Lama Garaf, Gomad, dhulkaasay haddii aluu kuuroon yahay ay dhibaatada ku hayaan. Xaalku waxaa waaye xaalkiisu dunyada horta waa cuntamada guudi qofka uu ka diiranya cagaarkii soo dhaaf. Dadkuna dad beera tacbataa haddii aluu kuuroon, dadna xoola dhaqatee. Waxaa goob cagaar laysla rogaahoo biiri baaba uu ka siiyey wixii badarka soo dhash. Xoolaha iyo dadka cuni maayan, laakiin xoy daaqayaan, waxay daaqanayaan xoolahay daaqaan lama rabina, wax ku dheefi mayno. War dadka waaba tartari waxaa la yidhi waa adduunyo duubtan haddii luu guuron yahay toobada Ilaahay ha lagu dhawaadaa, dadkii la dhaafi waayo. Hadda xaal la samayn karaa wuxuu walax maadna diraysid maa waa baahla haadaya, badarkuu dhaafi maayaan, geed cagaar ku yaal dhaafi maayaan. Waxaa la yidhi dadka iyo duunyadayna uun cunayna aan dayn aana duraamada Ilaahay ku dhawaan. Ayaxaan wuxuu joogaa 6 maalmooduu joogaa. Inta ka hore waxay ahaadeen walax sheegma waqooyi laga soo sheegayo oo nunka naloo soo sheegayan aan labaan ku diimdiimayno. Waxaas xen waxaas ma jiraan, dadkaas wayna siraay nagu jirtee 6 maalmooduu nala jira.
Warbixin dhowaan ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa walaac gaara waxa ay uga muujisay in anyaxa iyo weliba fatahaadaha meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ku dhuftay ee webiyada Shabeelle iyo Jubba ay sababeen ay ka sii dari karto xaaladaha bini'aadannimo ee Soomaaliya ka jira.
Maslax, mahadsanid. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay dood adag ku yeeshaan xaruntooda Villa Hargeysa. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag gelinaya hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed kadib markii ay mariyaan akhriska labaada. Sharcigan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in muhiim uu yahay dalka, maadaama wax soo saarka dalka uu ku xiran yahay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ka doodaya hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiyada dadweynaha. Waxaana la xasuustay in sharcigan goorta akhriska koowaad la marsiinayay lagu taliyey in shacabka Soomaaliyeed xogtooda la qariyo ay tahay waajib, maadaama kooxaha argagixisada dalka ay ku sugan yihiin, sida ay shaaciyeen xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka. Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa meelmarinaya wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee dalka, kaasoo wax badan horey loo dalbaday. Waxaana maanta si rasmi ah u furmaya geesta kale kalfadhiga sideedaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu horey u sheegay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Fasaxyada u dhexeeya kalfadhiyada toddobaad iyo sideedaad ayaa Golaha Shacabka ku soo qaatay bilaha ugu horeeya ee sanadkan, maadaama xilligaasi uu cusbaa xanuunka coronavirus, islamarkaana la diidayay in iskumaanshaha dadka la sameeyo.